Fitanka qaar waa fitan shahwaati nafsi ka yimaada oo xoolo iyo magac iyo maamuus iyo waxaa jacaylkoodu uu dadka ku sababo. Fitanka qaarkoodna waa fitan dhaalimiinta iyo duqaadda ka yimaada oo qofka muslimka oo cadaadis iyo dhib iyo la kulma. Waxoo dhan waxa u daawo ah aliimaan walcamal asaalix ama alcilmu walcamal. Wixii fitan caqiide ku saabsanna cilmunbaa bixiya iyo daliil. Wixii fitan shahawaad ku saabsiisanna Alla ka cabsi baa bixiya iyo aakhiro uu qofku ka warwaro. Fitankaasi haddii ay qofka ku tiro bataan, ma sugmaan dadka ahlu iimaankaa mooyaane. Ilaahayna Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahy: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Ha jeesjeesanin weeyaan, ilaa iyo inta geeridu kuu imanayso jidkaa un ku taagnow. Dadka mu'miniintana Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Ha dhimanina idinkoo muslima mooyaane. Ama Yacquub, Nebiyullaahi Yacquub, markuu carruurtiisii la dardaarmayey, isaguna dardaaranada wuxuu ugu gebagabeeyey: "Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Ha geeriyoonnina idinkoo muslimna mooyaane. Ayuha alaxiba, marka alxayaatu mawaaqif, nolosha gebigeeduba ama xayaadada dhammaanteedba waa mawaaqif uu qofku istaago. Oo taa macnaheedu waa maxay? Imtixaanaadku way isdaba joogayaan iyagoo noociyaad kala gedisana. Fitankana waad la kulmi doontaa, mawaaqiftaad qaadata uun baana lagu xisaabinayaa. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay inuu dadka itixaami doono, waayo liyamiiza alkhabiisa min altayib, kuwa xunxun iyo kuwa wanaagsan in la kala saaro. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Warkiina la kala caddaynayaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa lays itixaamaya iyadoo qofka mu'minka ah xuduudu nafsiga iyo dunuubta laga maydhayo. Waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu. Taa macnaheedu waxa weeyaan laabud min ibtilaa. Wma kana Allahu liyadara almu'miniina cala ma antum calayhi xata yamiiza alkhabiitha min altayib, wma kana Allahu liyuطlicakum cala algayb. Ilahay wuxuu yihi qaybkana idin tusi maayo, laakiin waxaan isku kiin barayaa, waa idin itixaamaya, markaasaa iskala ogaanaysaa. Haddii dee qaybka laynoo taalici lahaa marka horeba iyadoon layna itixaamin baynu kala garan lahayn dadka waxa wanaagsan iyo waxa xun. Ayuha alaxiba, marka axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun baa Ilaah yidhi. Dadku ma waxay u malaynayaan aamana qura in la isku daynayo iyadoo aan la is itixaamin? Macnaheedu waxa weeyaan qof walba imtixaanku uu soo maraya, laakiin imtixaanku waa awjuh kala nooca. Mid baa imtixaan caafimaad soo maraya, mid baa imtixaan nabadgelyo darro soo maraysa, mid baa imtixaan istiqraar la'aani soo maraya, mid baa imtixaan dherageedi soo maraya. Imtixaanaadku waa kala noociyiin, laakiin qof walba nooc min alimtixaan waa arki doonaa. Imtixaankuna wax fudud maaha, waa khatar miidhan qofku inuu siibto. Yaa mu'miniinta ugu adag ee ugu iimaan weyn? Soo Nabiyullaahi Moxamed maaha calayhi salaatu wasalaam? Ilaahay isagoo Nebi Maxamed ka hadlaya buu wuxuu yidhi: "Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk." Waxay sigeen baa Ilaahay yidhi inay kaa weeciyaan wixii aanu kuu soo waxyoonay, litaftariya calayna gayra waidan latakhaduuka khaliila. Kahrat almuxaawaladay ku wadeen iyo nebigu isna siduu u jeclaa inuu kuwan hanuuniyo diin gaadhsiiyo, waxay sigeen baa Ilaahay yidhi inay ku fitneeyaan.
Idan wadaad baanahay iyo wax aqoon baanahay, wixii Alla sugmaa unbaa suga. Qur-aanka waxaa Ilaahay inoogu sheegay mid aayaadkii yaqaanay oo ka siibmay. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha. Waxaad dadka ku dul akhridaa baa Ilaahay yidhi naba. Naba waxay yidhahdaan Qur-aanka inta badan wuxuu ugu soo arooraa akhbaarta waaweyn, warka cadiimka ah. Naba cadiim iyo aakhire marka laga warramayo iyo Qur-aanka iyo ereygaasaa lagu isticmaala inta badan naba. Halkan baa Ilaahay wuxuu leeyahay: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina. Dadka waxaad ku akhridaa baa Ilaahay yidhi warkii kii aanu aayaadka iyaga siinay ee diinta fahmay, laakiin shahawaatu nafsigii buu iska celin kari waayey. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku sheegay wadaad kitaab xoora inuu yahay. Fansalakha minha baa Ilahay yidhi, waa ka siibtay. Oo faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Culamada barh baa waxay yidhahdaan tafsiirka aayadatan shaydaanka abuu macallin u noqdo dabagalay ninka khibraddiisa. Hadduu qofku caalimna iyo diintana ka baxo waa balaayo, dadka intuu luminayaa tiro badan. Saa daraaddeed baa la yidhi faatbacahu shaytaanu, shaydaan baa dabagalay, isagaa macallina marka kan. Idan ayuha alaxiba, fitanku waa tiro badan yihi. Wadaad baan ahaa, waxbaan soo dhigtay, iyo gabadh muslimadaan ahay, aniga gaaladu maxay iga qaadaysaa, iyo waxa kani kalsoonida intaa leegi waxa la huba maaha. Nebiguna wuxuu tilmaamay dadka in wakhti ku iman doono diinta inay xejistaan ay la mid tahay mararka qaarkood in dhuxul la hayo oo kale. Yaati cala annaasi zamaanun alsaabiru minhum calaa diinihi kalqaabida cala aljamr, xadiidka Tirmidi ee Sheekh Alalbani saxiixa ku sheegayo. Marka waxaynu wax ka sheegi doonaa asbaabta iyo waxyaabaha fitankaasi keena, fitanka iyo nawciyaadkooda iyo wixii daawo u noqonaya. Laakiin wakhtigoo yar daraaddeed xagga dambean u rogayaa iyo dawadaan ugu horraysiinaya, haddii wax wakhtigu ka dhaco kuwa kalea ka dhace. Imtixaanka maxaa lagaga baxsadaa? Hadday tay fitnada diinta dadka ka gasha ee inta badan shubahaad fikriya ah. Wakhtiyadan dambe waxaynu maqlaynaa dhallinyaradoo ilxaad la leeyahay, ama diintay ka baxeen ama diintay ka shakiyaan ama caynka kan. Inta ugu badan leh diinka shakigu qadiya falsafiya maaha bay yidhahdaan culammadu. Inta ugu badan leh fikrad qof ku qancin karta ilaahba ma jira, dunidu way iska jirtaana ma jirta bay leeyihin. Laakiin shubahaadka ugu badani waa sadamaat nafsiya bay yidhaahdaan. Waa qofkoo dhibaato qabsata oo dabeetana Ilaahay muxuu noogu eegayaa sidaatan, bal waxaa nagu qabsaday day, bal muslimkaa waxaa haysta day, hadday xaq ku taagan yihiin maa looga. Waa mas'ala kale ee maaha masale ku saabsan Ilaahay jiritaankiisa dhabta inuu dadka shakiyo. Iyo shuruud ijtimaaciya bay yidhaahdaan. Labadaasi markay ishelaan ba inta badan waxaanay dhacaan. Qadiyadda waxaa laga yaabaa in badan inaan ka warwarramay, laakiin waxaan leenahay maxaa u ah dawo? Waxaa dawo u ah dhowr shay baynu tilmaami doonaa: shubahaadka caqadiga ah iyo kuwa nafsiga iyo kuwa shahwaaniga ah baa isku wada daro. Dawadu waa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga aad fahamto. Ma min su'aal bini aadamku uu baahan yahay uu isweydiiyo ilaa Qur-aanku uu ka jawaabay, laakiin inta badan innagaa jaahilka ah. Xataa alqadaaya alfalsafiya ku saabsan ilxaadka, saddexda daliile ugu xooga badan leh ay sheegaan adilada ay u daliishadaan Ilahay jiritaankiisa, saddex aayadood oo Qur-aan oo ka mid ah tilmaamaya. Idan daraasa la-aan aynan daraasaynin kitaabka Ilaahay baa inta badan jahliga ayaa sababa. Marka xejisad ama barasho la barto Ilaahay kitaabkiisa iyo sharaxiisa oo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Ka labaad oo ah cibaadada qofku uu ku dadaalo. Qofka Ilaahay dhab u caabuda, Ilaahay ma lumiyo, isagaa xifdiya oo ilaaliya. Ka saddexaad oo ah mawaatinulfitankoo qofku inuu marka hore ka fogaada ah, meelaha dhibtu ka jirto adoo kalsooni isugu qabo madaxa isugu tuurin. Dhallinyarada dambe in badan waxaa arkay isagoo aan isbaacaga ku taagnayn buu wuxuu leeyay mulxidiintaan la murmaya oo website baanu fureen mulxidka kula murma. War adiguba cagaa kuma taagnid hortee, adigu wax baro. Nimaan isba adilo xooggan haysan hadhow buu kugu soo noqonaya isagoo ay shubahaad ku soo fureen oo kule waxan baa la yidhi, kan baa la yidhi, isagii baa dawakhay. Waxay ahayd marka hore inuu isagu sugmo. Markaa looma tacarudo, laysuma bandhigo meelaha imtixaanku ay ka jiraan. Ka afraad waa atadaruc ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Cidda Ilaahay barida ee dhab u barida, Ilaahay wuu hanuuniya. Qofka baaxith can ilxaq ah Ilaahay wuu tusiyaa. Ka shanaad aynu tilmaamaynaa waxa weeyaan siyaru alambiyaai wasaalixiin inaynu akhrido. Shantaa shay waxaynu tilmaamaynaa cumuuman waa daawada dhabta ah. Haddii aynu nusuusta ku soo aroortay wax ka tilmaamno, fitnada inaan loo banbixin oo aanad adigu fitnada cagahaga ku doonan. Ilaahay wuxuu leeyahay xataa kitaabka Qur'aanka waxaa ku jira aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaab wa ukharu mutashaabihaat, faama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuuna ma tashaabaha minh. Kuwa marka horeba weecsani baa la yidhi masaa'ilka ka gadma buu isagu raadraadiyaa una daba socda. Wamaa yaclamu taawiilahu ila Allah baa Ilaah yidhi, ibtigaa taawiilahu wamaa yaclamu taawiilahu ila Allah. Laakiin dadka ahlulcilmiga Ilaahay muxuu ku sheegay? Waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bihi kullu min. Kuwa raasikhiinta ah ee cilmigu biyo dhigay waa kuwa yidhaahda anagu Ilaahay wixii ka yimi o dhan waan rumayn. Dhallinyarada maxaa ku dhacda? Mas'alo uu 20 adilo uu helayo ayuu hal shubha 20-ka adilo uga tagaa. Hal shubha mana dhici karto, saase caqliga ma gasho. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay markaa wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu min. Ka dhowrsada baa la yidhi fitna iyo imtixaan aan inta dulmiga samayso qura ku koobnaan doonin. Saa daraaddeed inaad ka durugto cadamu tacarud ila alfitan. Qodobka labaad waxaynu leenahay waa aliltijaa'u ila Allahi subxaanah wa tacaala. Ilahay inaad in badan barido inuu ku sugo. Walidalik baa raasikhuuna fi lcilmi Ilaahay wuxuu ku sifeeyey waxaa ka mid a ducada rabbana, aayadda ku xigta: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Ilaahay bay baryayaano waxay leeyihiin Ilaahu qalbiyadayada ha weecinin intaadna hanuunisay kadib. Sida ogeed ba xadiidku Imaamu Muslim warinayo, wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina quluuba bani aadama kulluha bayna isbicayni min asaabici araxmaan. Quluubta bini aadamku dhammaanteed laba farood oo Ilaahay farihiisa abay ku jirtaa. Yuqallibu kayfa yashaa, ka qalbin waaxid yusarifuhu xaysu yashaa. Xagguu doono Ilaahay baa waa fii qabdati, xagguu doono quluubta dadka Ilaahay baa u weeciya. Yaxuulu bayna almar'i wa qalbi. Dabeetana markuu xadiidkaa nabigu sheegay buu isagu haddana sii ducaystay ou leeyahy: allahuma sarif alquluubi sarif quluubana calaa taacatik. Ilaaha qalbiga bini aadamka gagadiyow, qalbiyadayada daacadaada ku sug. Ciddii Alla suga unbaa suganta. Marka Ilaahay aada u bari. Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam way ku sugeen adiga laftaada, markii Ilaahay yidhi ayaa Ilaahay aayadda ku xigta wuxuu yidhi: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Haddii la la'yay inaanu annagu sugnay, macnaheedu waa maxay? Ilaahay unbaa wax suga. Marka Ilaahay weydiiso inuu ku sugo in badan. Waana ka Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu Bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu alظaalimiin wayafcalu allahu maa yashaa. Kuwa muuminiintana Ilaahay baa xaqa ku suga iyo diintooda inay xejistaan. Kuwa dulmiga sameeya iyagu weecdayna, falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum wayudilu allahu alظaalimiin. Ilaahay kuwana waa ambiya maadaama iyagu ambashada doorteen. Wayafcalu allahu maa yashaa. Idan waxaan leenahay shayga labaad ee ina sugi karaa, kii koowaad waxaynu nidhi waa inaynan meelaha fitanka adigu albaabkeeda ha isku furin. Ka labaadna waxaynu nidhi Ilaahay baryadiisa badso. Haddaad Ilaahay dhab u barido, wuu ku hanuunin. Ka saddexaad waxaynu leenahay waxaad cilmi u baahantahay mas'ale caqiido iyo diineed ku saabsan, Ilaahay kownkan abuuray ee adiga ku abuuray baa ka jawaabay. Kitaabka Qur-aanay ku taallaa. Wax allaaliya waxaad diin uga baahantahay kitaabka Qur-aanay ku taallaa. Hadday tahay Ilaahay iyo sifaadkiisa iyo jiritaankiisa, nusuus sugayso Qur'aana. Qolada falaasafa oo dhan maxay sheegaan? Saddex daliil: daliil lxuduuth, am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun; daliil lintidaam aw annidaam, waa ka Ilaahay inooga warramaya ikhtilaaf alleyli walnahaari wakada wakada, waxaa adduunka uu dhisay, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, Ilahay inoo tilmaamaya; iyo daliilu lcinaaya, wasakhara lakum wasakhara lakum, imisaad Qur-aan ku aragta. Adiladay sheegaan oo dhan nusuus Qur-aan oo kooban baa tilmaamaysa, laakiin waxay u baahan tahay ciddii dhug u yeelan lahayd, ciddii fahmi lahayd, ciddii si dhaba u akhriyi lahayd. Qur-aanka inaynu akhrino un maaha. Laga yaaba dhalinyaradu markaa la yidhaahdo saynis yahan hebel baa caynkaa yidhi iyo philosopher hebel baa caynkaa yidhi inay ku qancaan. Waxaa ka muhiimsan inaad garatay Ilaahay baa yidhi. Waanad helaysaa daliiladaas oo dhami iyagoo kitaab ku qoran. Idan Ilaahay iyo jiritaankiisa iyo sifaadkiisa iyo weynidiisa, Nebi Maxamed iyo nebinimadiisa iyo risaaladiisa, aakhire iyo jiritaankeeda iyo waxay tahay janno iyo naar iyo waxay waxoo dhami, arkaanuliimaan oo dhami, adilo meel kale ha uga raadinin, Qur-aanku ku yaallaa. Laakiin adigaa lagaga baahan yahay qalbi wax fahmaya iyo aragti dheeri inaad ku eegto. Hadaa lagaga baahan yahay inaad fahamto. Ilaahayna wuxuu leeya: yaa ayuha annaasu. Hadda yaa ayuha almu'minuuna ayaddani ma aha, yaa ayuha annaasu baa Ilaah yidhi. Haddii naas lala hadlayo markaa waa inuu daliilku maxay noqdaa? Daliil caqli iyo bini aadamkani maba rumaysnayn diinta tan. Ilaahay baa u yeedhaya. Markaa laba shay baa loo sheegay. Markaa kow, qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum, waana xagga Ilaahay idinka timi. Bini aadamka atarghiibu watarhiib haddii la waaniyo. Nin sheekhaa wuxuu ii sheegay niman gaaleedaan Ilaahayba rumaysnayn buu wacdinayay masaa'il Ilaahay iyo jiritaankiisiiyo. Waxaan ku yidhaahdaa buu yidhi, bar horta tan meel dhigoo, suurad baan ku siinayaa, waxaan kuu sheegayaa markaad dhimato waxa kaa horeeya. Markaasaan naar u sharxay buu yidhi, iyo sidaa Ilaahay dadka u cadaabaya iyo meeshay gelayaan iyo waxa ku dhacay iyo naartii baan u sharxay. Waa nin wasiir ahaan jiroo professor ahay oo kan ahay oo kan ahaa ninkaasi. Dabeetana waan iska kala tagnay buu yidhi. Anigu naartun baan u sharxay. Habeenkii buu seexan waayey buu yidhi. Islaantiisii baa subaxii waxay igu tiri, bay tidhi, balaayadaada ninkii waxbaad ku akhrido xal oo dhan, ninkii waaba hurda ka soo degi weydo, waa baqayay. Maasaan ku yidhi buu yidhi, uye. Maalintii dambena jannuun baan u sharxay buu yidhi, iyo waxaa nimco taalla iyo caynkay u eg tahay. Maxaan uga dan leeyahay? Insaanku wuu raadeeyaa targhiibka iyo tarhiibku, xataa kaafir billaahi hadduu yahay. Ninka caynkaa uu seexan lay waa mulxid ee naarta looga warramay, la yidhi adigu dooro, berri meeshaasaa kaa horraysee. Ilahay wuxuu leeyahay mawcidatun min rabbikum weeyaan iyo wa shifaaun lima fi suduur. Laabta waxa dego oo dhanna waa lagaga caafimaadaa, hadday shaki tahay, hadday shubha tahay, hadday ka wax allaaliya mugdi waxa ku soo mara, hadday cidhiidhi tahay, hadday naftu isugu kaa timi, dad problem xallili weydo, wax kastaba Ilaahay wuxuu leeyahay shifaaun lima fi suduur. Laabta waxa gala hanuun iyo naxariisna wuxuu yahay baa la yidhi intii rumaysay, wa hudan wa raxma lilmu'miniin.
Dariiqa saxaa kuwu tusaa ee Ilaahay ugu naxariistaana dawayntii qaadataba la tilmaamaya. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxma walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Qur'aanku markaa waxaynu leenahay ajwibadii dhabta ahayd. Waxaad su'aal qabto Ilaahay weydii, Ilaahay baa kaaga jawaabaye. Laakiin de waa inaad Ilaahay jawaabtiisa fahmi karaysaa. Marka halkan joogtaan, hadday waraaq dowladdu kuu soo qorto oo aanad Finishka aada u aqoonin, maxaa samaysaa? Iska dhigtaan mise waxaad raadisaa ware waliyaa Finishka inoogu fiicnaa? Xataa adigoo fahmay baad is tidhaahdaa, war waa intaasoo wax ku dhaafaane aada umaad aqoon bahalkee, bal cid ku dhaanta hadda la raadi. Oo waxaasoo ihtimaama waxaad siisay inaad fahamto waraaq xafiisyadan agtaada ka soo baxday. Maxaad u malaynaysaa waraaqdii Rabbu samaawaat ka timee noloshaadoo dhan ka warramaysay, janniya naar iyo meeshaad ku dambayn doonto iyo noloshaada adduun waxay noqon doonto, waraaqdii ka warramaysay? Qiyaas markaa. Waa ceeb inaad 30 sano tukanayso, faatixada akhriyayso, haddana faatixada aanad aqoon waxay tahay. 30 sannadood faatixa akhri oo haddana ha fahmi waxa lahayo waxay tahay, saad u khushuuci markaa salaad. Marka waxaan uga dan leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi: qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbik bilxaq. Ruuxulquduska Jibriil baa loo soo dhiibo, la soo degay oo xagga Rabbi ka keenay Qur-aanka kan, isagoo xaq ku dheehan, liyuthabbita aladiina aamanuu wahudan wabushraa lilmu'miniin. Muxuu loogu soo dhiibay? Inuu ku sugo baa Ilaahay yidhi. Waxa mashaakilku warwargeliya, waxa dhibkaa hor timaadoo dhan, liyuthabbita aladiina aamanuu baa Ilaahay leeyahy, kuwa mu'miniinta inuu sugo. Dee haddaanad garanayso kuu sugi. Markaa waa inaad ku dadaashaa inaad fahmi karto. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa Qur-aanka maxaa in yar in yar loogu soo dejiyey, kitaabkoo kuusan mar loo keeni waayo. Ilaa Ilaahay waa awooday Nebi Maxamed in loo dhiibo musxaf isku xidhan. Soo Muuseba looma dhiibin Towraadoo isku xidhan oo alwaax ku qoran? Nebi Maxamedna waa la awooday in sidiisa loogu dhiibo. Ilaahay wuxuu leeyahy: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlata waaxida kadalik linuhabbita bihi fu'aadak waratalnaahu tartiila baa Ilahay leeyahy, inaanu qalbigaaga ku dejinno. Oo nebigu wixii mashaakil uu soo mariyey kastaba Qur-aan baa soo degaya masalada ka warramaya. Dabeetana Ilaahay baa sugayey isaga iyo saxaabadii la socotay. Qur-aanku markaa dawaa wuxuu yahay wax allaaliya sadamaadka nafsiga, shubahaadka, shahwaatu nafsiga. Waa mawcido iyo daliil. Mawcidana wixii shahwa nafsiya bay ka adag tahay, shifaaun limaa suduurkuna waa adilo oo wixii daliil caqli iyo cilmi u baahan bay ka adagtay. Qur-aanku wuxuu kaloo ku jira taariikh lagaaga warramayo. Maxaad adigu mushkilad ka cabanaysaa? Waa lay dulmiyey. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa nebiye la laayey. Ma nebi baad ka fiican tahay? Waa inta nala dilaya, gaalkuna dilaya, xaggaagu Alle ku maqanyay oo nebi baaba la dilo. Ilaahay yidhi waan halagu dilay, fariiqan yaqtuluun. Soo lama odhan Qur-aanka? Nebiyaa la laayay, ma nebibaad ka fiican tahay adigu? Halkan dadka kuma xisaabiya baa Ilaahay yidhi. Halkan waan ku imtixaamaa, laakiin xaggee lagu xisaabayaa? Aakhiraan idinku xisaabayaa baa Ilahay yidhi. Imka imtixaankii baa ku jirtaa, qof waliba wuxuu qortaa buu leeyahy. Saa daraaddeed haddaad dil ka cabanayso, ambiye la laayaa Qur-aanku ka warramay. Haddaad dhulkaagii oo lagaa saaray ka warramayso, Ilaahay Qur-aanka ambiye laga saaruu kaga warramay. Haddaad bukootay, nebiye jiifay, saa sunnadu sheegayso, dhowr iyo toban sannadood baa Qur-aanku ka warramay, Nebi Ayuub. Haddaad badi ku liqday, nebiyo baddu liqda laga warramay oo weliba nibirisiin liqay. Mushkilad kastoo aad sheegto Qur-aanku nebigu ka dhacdo ka warramaya. Ama siyaasadda marka la galo, wallahi meeshaa iska itixaamo, nebiyo galay oo guulaystaa laga warramay, intay siyaasiyiin noqdeen, boqorra noqdo, wax maamulay. Qur-aanku soo kama warramayo Nabiyullaahi Daawuud? Bale Nabiyullaahi Sulaymaan oo la yidhi awooddiisa, dowladdiisii dowlad leegi dunida dib uga dhalan mayso, jin iyo insiba u talinayay, haddana waa ku guulaystay. Nicma alcabdu inahu awaab baa Ilaahay ku tilmaamay. Taa macnaheedu waa maxay?
Ilaahay wuxuu leeyahay markuu fii suurati Huud ambiyada ka soo warramay, aayaadka ugu dambeeya suuradda: "Wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuthabbitu bihi fu'aadak." Waxaanu kaaga warramaynaa baa Ilaahay yidhi rususha wararkoodii oo lagu sugaya adiga qalbigaaga baa Ilaahay leeyahy. "Wajaa'aka fi hadihi alxaqu wamawcida wadikra lilmu'miniin" baa Ilaahay yidhi. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka qisas tiro badan buu inooga warramaya oo siyaru alambiyaai wasaalixiina, oo dhibtaad adugu ka cabanayso. Muslimiinta balaag waa la gubayaa, Ilaahay qaar la gubuu kaga warramay Qur-aanka. Suurat Lburuuj maxay ka warramaysaa? Kuwo la gubay, soo maaha? Magaalo dhan oo la gubay, sida xadiiskii Saxiixu Muslimku uu tilmaamayo. Dhib kastoo dunida ka dhacday cid ay soo martaa Ilaahay kuuga warramay. Maxaa lagugu sheegayaa? Si aad ugu dayato, u sugantid imtixaanaadka dunida ka dhacaya inaanay ku gelgelin. Shayga saddexaad aan idin tilmaamaya waxa weeyaan daacada iyo cibaadada inaad badsatid, oo qofka cibaadadiisu badato ee fi shidda fi rakhaa Ilaahay si fiican u caabuda, fi rakhaa baanu si wanaagsan u ilaalinaa baa Ilaahay yidhi. Nabiyullaahi Yunus maxaa Ilaahay yidhi? Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin. Fitankii iyo dhibtii qabsatay waa laga saaray. Maxaa looga saaray? Falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun baa Ilaahay tilmaamay. Reer Banu Israa'iil baa Ilaahay ka warramay. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashaddu tahbiita, lakaana khayran lahum waashadda tahbiita. Waxa lagu waaninaya hadday samayn lahaayeen baa Ilaahay yidhi. Hadda aayaadka ka horreeya waxay leeyahay haddii la odhan lahaa isdila oo waa kaasoo naftaadadu go. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ku waaniyey hadday yeeli lahaayeen, si kastoo ay u adag tahay, maxaa dhici lahaa? Lakaana khayran lahum waashadda tahbiita. Saasaa u khayr badnaan lahayd, naftoodana u sugitaan badnaan lahayd. Idan Ilaahay cibaadadiisa iyo wixii uuna faray haddaad samayso, waxay noqonaysaa waxa ku suga. Axaadiistii nabiguna waa ka tilmaamaya qofka waktu rakhaa, wakhtiguu nimcaysanya, si dhaba Ilaahay u caabuda, wakhtu shidaha in Ilaahay xuso subxaanahu wa tacaala iyo isna uu sugo. Qodobka ku xigaan tilmaamayna waxa weeyaan dikrigaaga Ilaahay, xuska aad xusaysa inaad badiso, xuska aad Ilaahay xusayso. Kuwii dagaalka gelaya Ilaahay muxuu ku yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan. Kuwii iimaanka laga helayow, haddaad la kulantaan koox baa la yidhi dagaalka markaad gasho, maxay sameeya? Fahbutuu, sugma. Maxaa ku xiga? Wadkuruu llaha kathiira lacallakum tuflixuun. Waxay idhahdeen waa waktiguu qofku ugu warwarka badnaan lahaa, waa wakti aanad wax kala xasuusateen rag iska dhici mooyaane, wakti madfac kugu socda, adnaad wax ridayso ama seef laysku dilayo, lays hortaagan yahay. Waxaa laga yaabaa maskaxdaada iyo dareenkaagoo dham inuu dagaalka ku jeedo. Ilaahay se wuxuu ku leeyahay aadamaha iyo makhluuqan iyuu kuu muuqanay, aniga i xus baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacala, anaa kugu filan. In tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum baa Ilahay yidhi. Ilaahay baa idiin hiilinaya oo idin sugaya. Gaza koox yar baa joogta, dunidoo dhamm isugu tagtay, Ilaahay baa sugay subxaana wa tacaala, cid kale u hiilisina ma jirto. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa fadkuruu llaha kathiira lacallakum tuflixuun. Idan dikriga Ilaahoo la badiya, cidhiidhi kastoo aad dareemayso wuu kaa saaraya. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Maxaa ku xiga? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Idan yukfa hamuk ayuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, kii salligiisa badsaday. Intaa waxaa raaca inaad sabirkana barato. Waa laga yaabaa imtixaankaaga inay ka mid tahay in nasrigu hore kuugu iman waayo, in nasrigu hore u iman waayo oo si dhaba laguu jirribo ayaa dhici karta. Maxaad markaa u baahan tahay? Sabir baad markaana u baahan tahay.
Oo hays odhanin laba ragcadood baanu tukanno, Ilaahay baanu barino, waxba isma bedelin. Ee waxaad u baahan tahay inaad sabirto. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo diin faafiyey, oo gaalo ka hor yimi, oo saxaabadiisii hortiisa lagu laayay, oo dhib oo dhama haysato, ayaa Qur'aan makiya ku soo degay. Waa waqtiyadii dhibtu haysatay. Ilaahay muxuu ku yidhi? Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Wixii oo sabir uu ku jira, haddana Ilaahay wuxuu yidhi fasbir, fasbir, adoo Nebi Maxamed, asabir kamaa sabara ululcasmi min alrusul walaa tastacjil lahum. Ha degdegin baa Ilaahay ku yidhi, ee sabir sidii ululcasmigu u sabrayeen. Kaannahum yowma yarawna maa yuucaduuna lam yalbathuu ilaa saaca. Dunidan kula dheer baa la yidhi, markaa dhimataana la idin soo saaro, wixii oo dhamm wuxuu idinla noqon doonaan maxay? Saacad in leeg baa Ilaahay yidhi. Waktigu waa dareenkaagu siduu yahay. Badhaadhaana dadku ma dareemaana, wuu dhaafaa. Shiddadana waktiga kula dheeraado, miyaan la isbedelin? Badhaadhaa miyaad aragtay cid le nicmadii baan ugu tiro badatay, maa waktigu soo yaraada? Cid lamaad arkaysid. Laakiin in yar haddii lagu yaro xanuujiyo, in yar haddii xanuunku qabto, cabaadkaa kaa dhammaanaya. Ilaahayow, Ilaahayow. Haddaad laba goor dhakhtarka ku noqoto, markaasaad calaacalaysaa, in badan baa Ilaahay barya, welina waa bukaa. Balaaq fahal yuhlaku ila alqawmu alfaasiquun. Ilaahay wuxuu tilmaamay: uma ina rabbaka liladiina haajaruu min bacdi ma futinuu uma jaahaduu wasabaruu ina rabbaka min bacdiha lagafuuru raxiim. Ilaahay baa Rabbi leeyahay, kuwii hijrooday waa kuwii inta la dhibay, waddankoodii laga saaray, xoolahoodii laga qaaday ee hijrooday. Min bacdi maa futinuu baa Ilaahay yidhi, markii la itixaamay kadib kuwii hijrooday ee haddana maxay sameeyey? Uma jaahaduu wasabaruu baa Ilahay yidhi, ee haddana jihaatamay ee sabray. Ina rabbaka min bacdiha lagafuuru raxiim. Idan sabirka waynaan ogaanaa, oo fitanka iyo imtixaanaadku waxay u baahan yihiin dad degan oo sabraya. Nabiyullaahi Muuse markay cawdeen dadkiisii muxuu ku yidhi? Qaala Muusa liqawmi istaciinuu billahi wasbiruu. Waar Ilaahay kaalmaysta oo sabra, waayo ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. War dhulkan Ilaahay baa iska leh, rabbi kale ma jiro, isagaa maamula. Yay kuu muuqanin makhluuqaadku, Rabbi isagaa dunidan lahoo maamula. Cidhibta dambena wuxuun baan siin baa Ilaahay yidhi. Lama odhan xagga hore waxaa laga siinaya, waalcaaqibatu baa Ilaahay yidhi. Cidhibta dambena waxaa leh kuwa Alla ka cabsaday. Idan alisticaana billahi wasabr ayaynu u baahannahay. Qodobka ku xigaan tilmaamaynaa waxa weeyaan dadka sugaa. Waa muxaadaradii tan ka horreysay wixii aa ku qaadateen, asuxba saalixa, inaad dad wanaagsan raacdid. Oo inaga nidha atacarud ila alfitan marka horey xuntay, oo qofku waa inuu ka gaabsadaa. Waxaa laga gaabsanaya waxaa ka mid ah dad xunka ha raacin. Waxaad joojinayso dadkiisaa la joojiyaa. Sigaarka haddaad rabto inaad iska dayso, kuwa sigaarka caba ka hadh. Haddii kale kolba intay kugu afuufaan baad yara xaraaradoon doontaa ood ku dhufan. Haddaad rabto inaad khamrada iska dayso, ku khamriga caba iskaga hadh. Haddii kale say kuu leeyihiin beeggan maanta ku dhadhadhami, waa baraad iska dayn doontaa, maanta waa xafladii, waa sanad guuradii, ayaad is arki doontaa adigoo cabay. Idan haddaad rabto wax inaad dayso, wuxuu doonaba ahaado, haddaad rabto waktigaaga inaad dayacadda ka ilaaliso, kuwa dayacaha raaci. Waxaad ka tegayso dadkiisaa laga tagaa, waxaad raadinaysana dadkiisaa la doontaa, waxaad raadinayso dadkiisaa la doontaa. Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed isagoo la hadlaya ayaa Rabbi wuxuu ku yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha. Naftaada u xabis oo la joog kuwa rabbigooda caabudaya gelin horyo gelin dambaba, iyagoo ibtiqaa'a wajhi. Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Isha ha ka laalinin baa la yidhi, adigoo Nolosha bidhbidhkeeda raadinaya, qoladaa baararka tegaysa ama meelahaa tegaysa, kuwa waxba ha dabagelin baa la yidhi. Idan dadka wanaagsan, maadaama aad imtixaan rabto inaad ku guulaysato, ardada saaqadkaa miyaa lala fadhiistaa iskuulka marka, mise kuwa xarfaanta baa loo tagaa si aad wax u kala faa'iidaysataan? Haddaad kuwii sii dhacayay tidhaahdo kuwaasaan wax la akhrisanaya, waxba faa'iidi maysid. Waxaa lagu yidhi dadka wanaagsan raac, kuwa kale Ilaahay wuxuu inoo sheegay aakhare qaar calaacalaya oo le waxaa xumaa saaxiibadayadii hore. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquul ya laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, ya waylataa laytanii lam attakhid fulana khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wakana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Calaykum assalaam. Waxa uu Alla inoo tilmaamay yowma yacadu aldaalimu calaa yaday, maalinta ninka daalimkii gacanta farta dhexda ka qaniini doono, isagoo leh bal ma Nebi Maxamed raaca calayhi salaatu wasalaam, shallaatadaydee buu leeyahy, yaa waylataa laytanii, halaagayga u kaalaye, laytanii lam attakhid fulaan, alla jeclaan lahaaye inaanan hebel saaxiib ka dhiganin, waayo laqad adallanii can adikr, waa i baadiyeeyey buu leeyahy. Ayuha alaxiba, intaa aan soo sheegnay waa wax ka mid a waxyaabaha ugu habboonaynu isleena waa lagu caafimaadi karaa. Ilaahay oo aad dhab u baratid, fitnadu aad ka fogaatid, maxaa la yidhahdaa, Qur-aanka oo aad fahamtid oo isku dayda inaad samayso, daacad iyo cibaadaadka oo aad badisid, Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisu aad badisid, dadka wanaagsan oo aad raacdid, dadka xunxun oo aad ka hadhid, waa waxa lagaga guulaysanayo. Haddaba waynaga nidhi dariska waynu dabarognaye, bal waxyaabo fitanka ka mida Qur-aanku iyo axaadiistu inoo tilmaameen oo aynu u baahanay inaynu iska ilaalino, wax ka mida aan tilmaamno. Fitanu shahwaat maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a fitnat lmaal, fitnat ljaah, fitnat alsharaf walshahwa, fitnatu shahwati nnisaa. Waxaasoo dhan baa ka mid a. Waxaasoo dhan waxa daweeya alxayaau min Allah walmuraaqaba walixsaan waltaqwa, kuwaasaa daweeya. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay qisadii Nebi Yuusuf oo laynoogaga warramayo ciddii ay qabsato fitnada dumarku, Nebi Yuusuf iyo sidii uga guulaystay iyo Ilaahay siduu ugu xidhnaa iyo siduu Rabbi u baryey, fastajaaba lahu rabbuhu fasarafa canhu kaydahuna, Ilaahay tilmaamayo. Fitnatu lmaali wasulta baa Ilaahay Qur-aanka in badan kaga warramay, nebiguna ka warramay. Dad aakhiru zamaanka yabiicu diinahu bicaradin min addunya ay ku dhici doonto. Wuxuu nebigu ka warramay maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali washarafi lidiini. Laba yey oo adhi lagu sii daayey. Yeygu xayawaanada ugaadhsada wuu ka gedisan yahay bay culammadu yidhaahdaan. Xayawaanada waaweyne ugaadhsadaa waxay cunaan unbay ugaadhsadaan bes. Libaaxu neef buu ugaadhsadaa, neefkaasuu cunaa. Waraabuhu neef buu ugaadhsadaa, kaasuu cunaa. Yeydu laakiin marka hore xayawaanka waxay u diidaa dhaqdhaqaaqa. 100 adhiya hadday kusoo baxdo, 100kaba horta wayna dhulka dhigtaa, waynay wada dishaa, dabeetana waxay ka cuni kartaa markaasay ka cuntaa. Waxa uu halkan nebigu tilmaamayaa laba yey oo markii horeba dhaqankoodii ka ahaa, laakiin ay u dheer tahayna inay gaajaysan yihiin, shaqadaa labaad ugu darsantay, oo adhi lagu sii daayey, siday u fasahaadiyaan ugama fasaad badna qofka diintiisa magac iyo maamuus doonka iyo xoolo doonku. Raggan aynu leenahay war siyaasadda maxaa waalay? Dee Nebi Maxamed baa sheegay inay diintu ka fasahaadayso. Raggaan leenahay waa tujaaro, maxaa wada wakiyey? Waa la sheegay. Haddaad labadaa baab gasho, ashanad dhowrsanayn oo aanad wixii fitanka la iskaga ilaalinaya aanad ku hubaysnayn, in dhibtaasi kugu dhici doonto. Dhalinta dhulkan joogtana iyaga fitnada ugu badani ashuhra, celebrity, fame, popularity, Stardom, yani magacdoon, waa muuqanaya, caan baan rabaa inaan noqdo. Caannimadu waa fitna kale. Waktigii wuu dhammaaday. Markii horaan si fiican u fakeray markaan dawada idiin horreysiiyey. Fitanka dee waa garanaysaa nuune ka fogaada. Sala allahuma calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.